Cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hele, hadduu waaye kanaa shaqayhaya kan.
Haddii ninkaanaa sii daysaan soomaha, war adduunkana dulliga ku noolaanayaa faa'iide ma leh, aakhira naar jahannamaa sugaysa. Ilaahay baa yidhi: waman yaqtul muuminan mutacammidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaba muhiin. Dadaa waxay u malayn doonaan inaan shiiqaal u dhashay. Maa u dhalan, shiiqaal uma dhalan. Macnaa ninkaan qabiil ka hadsiina dadaa dhihi doon shiiqaal uma dhalan. Aniga islaamnimo ay keenta, aniga iimaan ay keen, aniga waxaa naxdin ba ay keentay, murugo waxay iga taagan tahay. Yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiyan. Habargiinaan u dhashay aniga maanta.
Daawadayaal, ilaahay hadda weli waxaan ku guda jirnaa kiiskii adkaa ee ka dhacay gobolka Banaadir. Waa ninkii xaaskiisii gubay ama dubtay. Kiiskaasi marka dambeyso waxaad moodaa in aada loo sii huurinayo. Labada dhinac ee kiiskan uu ka dhexeeyey waxaad moodaa hadda inuu ka baxay oo Soomaali weyn mataan xoog ugu faafay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa kiiskan iyo qaabka loo waajahayo. Sayid Cali iyo weliba cidda uu kasoo jeedo, waxaad moodaa wiilkooda inaysan cadaalad aysan la rabin. Markaad fiirisa qaabka loo dhaqmayo, nin waxaa jiray askari ahaa oo baraha bulshada soo galay oo sheegay in beesha Sheekhaal uu siinayo mataqaanaa gabar. Weliba wuxuu raaciyey in laangaab iyo waxyaala fara badan iyo jaa-ifooyin aad u xoogan baa iyo hadalkiisa kasoo yeerayay. Waxaan kaloo sii daynay barnaamijyo ku saabsan culimada Soomaaliyeed iyagana aad arrintaas oga degaya. Haddaba xogii u dambeeyey baan waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Shiina Show, arrintan si fiican ula socday. Shiina, waan kusoo dhaweynayaa. Marka ugu horeyso, bal arrintan ilaa hadda taagan inta badanna hanjabaada ka imaanaysa labada dhinac maxay tahay?
Bidhana, waa mahadsan tahay. Aan ku bilowna kiiska Sayid Cali Macalin iyo gabadha Luulsha Cabdicasiis. Horta waa kiis mid ka mida kiisaskii ugu waaweynaa oo Soomaalidu ay isku mabda' ka noqoto ama ay isku aragti ka noqoto, markii laga reebo labada qoys ee labada qof ay ka kala dhasheen. Inta badan qoyska labada qoys waa usoo noqon doonaa. Soomaali weyn kolkay arrintani soo baxday waa laga wada hadlay, waa laga wada xumaaday. Dhammaan dadku waxay garab istaageen gabadha uu dabku gaaro, dhibana iyadu kolkaa ahayd. Waxaana la canaananayay wiilka dabkan lagu eedeeyey inuu geystay. Laba maxkamadood oo maxkamadda racfaanka iyo ta gobolka Banaadir hadda ay ku xukumeen dil toogasho ah, haddana dil sugo ah, inkasta oo isaga iyo qareenkiisu markii ugu dambeysay ay sheegeen inay cabasho ka yihiin. Meeshay u caban doonaan maynan caddaynin, ma maxkamadda sare ay aadi doonaan mise cabasho kaleeta ayaa jirta oo qaab kaleeta ah. Kiiskan marka laba jeer buu marin habaabay kiisku. Marka koowaad waxa uu ka marin habaabay qoladan wiilku uu ka dhashay. Waxaa la rabay markii ugu horreysay dhacdadu soo baxday hawsha sidii ilan Soomaali dhaqan bay leedahay, dhaqankii Soomaaliga iyagoon xadgudubin, cidna jaa'ifaynin, xumaynin, qofka weliyudamka way yaqaanaana waa Sheekh Cabdicasiis oo nin culima oo gabadha dhalay, in intii toos loo aado. Haddana nin xil ahaayoo sodog ahaa oo reerkaasi uu gabar ka qabay buu ahaay. Waa laba dhacdo oo marra dil weeye, marra gabadhiisii baa la qabay. Labadii arrimoodba waxaa la rabay intii la tago oo loo tago Sheekh Cabdicasiis oo xaal iyo xumayn loo geysto gabadhii shalay laga doonay ee beeshu ka doontay buu ilan wiilkii gubay, in horta kow arrintaa laga raaligeliyo sheekha. Midda labaad ay samayn lahaayeen waxay ahayd haddana inay ka codsadaan wax kasta oo uu ku qancayo oo gabadha diyadeedii ah. Laakiin taa beddelkeedii baa markiiba waxaa soo baxday hawshii in laga dhigo nooc yasma ah, in qabiilka uu sheekhu ka dhashay ay yihiin dad laangaaba, sidaas darteedna ayna kollaba suurtagal ahayn.
Hal mar hal baan kugu daro. Suldaan Holey oo hadlay iyo weliba salaadiin kaloo hadlay laftooda. Suldaan Holey haddaan hadalkii soo qaadan, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi beesha Gandarshuu yidhi iyo weliba beelo kaloo lamidaba sidii Banaadiriga dad waa laga dili jiray buu dhahay, laakiin weligood wuxuu diyey mayn qaad qof looma dilin buu dhahay, laakiin diyey qaadan jireen ama iska cafin jireen, waa waxay dhihi jireen aakharu faras u noqonaya. Laakiin arrinta maanta waa lala yaaban yahay.
Waa sax weeye. Waxyaabaha hadda isfahmigooga keenay bay ka mid tahay. Beeshan uu kasoo jeeda Sheekh Cabdicasiis oo kolkii lasii fiiriyo dadka reer Xamarka ah ee iyagu dilkan iyo dhibkan iyo waxyaabaha aan dan ka lahayn, aan shaqo ku lahayn, waxyaabaha kiiska sii adkeeyey baa waxaa ka mid a in beeshani ay u aragto yasmo in la yasayo oo ama banaadirinimo lagu yasayo ama qabiilka ay kasoo jeedaanba lagu yasayo, oo reerkan kalena uu isbida isna awood weyn oo ah Soomaali oo dhan ba annaga ka tunroon, oo ragga qaarkood iyo gabdhaha qaarkood ay lahaayeen Saqiirkanagu isagoo qori yaqaanuu soo dhashaa, gabadhanadu qorigay ridi taqaanaa, annaga waana la yaqaanaa, balaayaana lagu yaqaanaa.
Hadalka ku faanayaan.
Waa faankoodu waxaa weeye annaga balaayo iyo baas Iyo hoog iyo halaag baana lagu yaqaanaa.
Marka balaayada marka waa tan ay ku gubeen gabadha.
Ha, baas baa annagana lagu yaqaanaa.
Sax.
Waa arrin mucjizo ah. Mar kaleeto sumcad xumada ee gabar la gubay oo uur lahayd oo ninkeedii uu gubay waxay ahayd in intay shiixaan ay halkaa intay u istaagaan ay sidii ay ku damin lahaayeen sameeyaan, laakiin reer Birliqi iyo reer hebel baana la reer kanana la yidhaahdaa iyo intaasaa u dhiman baa bedelkeedii ay noqotay. Beeshan sheekhu uu ka dhashay sidaasi lamida iyaga laftoodu dadaalkii loo baahnaa oo xaggaas hadday noqoto sharciga dowladda Soomaaliya arrintan wadata ma wadato beesha uu ka dhashay sheekhu, inkastoo ay dad taageeray jiraan, laakiin xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliye xigeenka dalka wey ninka kiiskan doodaya. Markuu kiisku socday, Sheekh Cabdicasiis waxaa lagu eedeeyey lacago badan bay dadka tolka ah iyo dad badan asxaabtaadii bixiyeen, gabadha meydkeedii iyo meesha uu ku jiray iyo kharashka waa la bixinay, looyar maxaa gabadha loogu qaban waayo? Ninkan dowladdu ka socdaa oo jileec bay ku tuhmayeen, waxay lahaayeen in kiiska la adkeeyo yaa la rabee, maxaa looyar ugu qaban weyday?
Yaa la rabay.
Muun u qabanna kii dowladdu ku tawakulo ugu daayay. Mid lagu eedeynaya sheekha oo dadka ehelkiisa ku eedeynayeen bay ahayd ba arrintaas. Haddana sidii la rabay bay noqotay, ummadda Soomaaliyeed iyo isaguba raadinayeen bay noqotay. Markii ay sidii noqotay, maxkamaddii gobolka Banaadir wax ayna filaynin beesha wiilku ka dhashaa ka soo baxay, oo ah in wiilka horta waa khaladka kala yimid wuxuu ahaa qoyska wiilka uu ka dhashay ee aabihii iyo hooyadii iyo ilmaadeeradii iyo qoyskooda hoose iyo dadka wixiga kolkii lasoo qabanayay waxaa lagu yiri laguma dilayo kiiskan, suurtagal ma arrintani, diyaa la qaadan doonaa, kana la samayn doonaa, kana wiilka saasaa lagu soo gacan geliyey.
Ha.
Qoyskii marka qaadan shawaa wiilku way fakin lahaayeen oo dibadahay u diri lahaayeen, sida in badan oo Soomaali cadaalad darrada dhacda tahriib baa loo diri lahaa, meelo kale u dirsan lahaayeene.
Aada weyn, ha.
Waxaa la yidhi waa la idiin daynayaa wiilka, kolla la dili mahayo. Culayska ugu badanna wuxuu ka yimid siyaasiyiinta beesha Sheekh Cabdicasiis uu ka dhashay baa waxay culays saareen dowladda, mas-uuliyiin kala duwan oo xitaa madaxweynaha loo tegay iyo siyaasiyiinta beesha ka soo jeeda.
Sax.
Iyaguna marka saasay kusoo qabteen kiiskanna. Waxa foolxumada ka dhigay baa waxa uu yahay qof siyaasi oo maanta intuu iscadeeya dhihi karaa lama dili kara ninkan ma jiro.
Ma jirto.
Qof magac iyo maamuus leh dadka baraha bulshada ka qayli, xitaa dadkan beeshan hadda uu kasoo jeedo wiilku, dadkoodii macquulka ahayd, dad iska hadhadla kolkaan ka reebno, dadkii macquulka ahaa ee ahlulcaqdiga, hadday culimo noqdo iyo hadday wiil walaalkii ah oo nin culimo oo ninkii gabadhaan u doonay lahaa oo dee isaga laftiisu ay xanuunka uu ka hadlinayay ma oge, qof macquula oo ka hadlay oo reerkaasi ma jiro, ama salaadiin ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama dad kaleeto oo culimo iyo waxgarad kaleeto ha noqotee.
Kamaysan hadlin.
Sababtoo ah kiiskan culayskiisa waa laga wada baqayaa, cid walbana way ka baqaysaa. Halkaa marka aan fiirino marka qaadashawaa baa meeshii ka soo baxay kolkii labadii maxkamadoodba ay xukunka soo fuliyeen. Xitaa Sayid Cali baa maxkamadda horteeda ku handadaya xaakimkii maxkamadda racfaanka, ha layma dili kara buuri, iga dambeyn maysid buuri.
Ima dili kartid bu dhahaa, haddaa dishana ka dambeyn maysid. Aada weyn.
Maxkamadda gudaheeda lagu hanjabaya cadaalad darrada meesha ka dhacda. Meesha marka waxaa yaalla yasmo qolo kaleeto isla weyn, qolo in la yasayo u aragta iyo qoladin kale isla weyn oo qoladii yasaysa ee qoyskan kale yasaya, iyo qaadanshawaaa wixii meesha ka soo baxay oo marna aysan suurtagal ahayn oo anagoo reer hebela maxkamadinamaba xukumi karto.
Marka soo isma dhigi kara marka Sid Cali wuxuu cadaalad darro ka tirsanayaa beesha isaga ka soo jeeda.
Number one, ehelkiisa cadaalad darrada ah, sababtoo ah war meesha aad ka dagaalamayso eed ka caytamayso eed ehel iyo ummad Soomaaliyeed oo junfo dhan oo reer dhan oo ummadda Soomaaliyeed sharaf kule aad ka caynayso, walaalow maada dhahdi.
Ma walaal dhahdi.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa aflagaado colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa geysaa.
Nabad kaa geysaa si fiican.
Waxani waxaa weeye beddelkii ay wanaag abuuri lahaayeen bay xumihii baa sii faafaya, colaad baa lasii faafinaya. Labadii reer ee walaalaha ahaabaa dad aan ahayn ahlulxalli walcaqdiga amaan culimadoodii waxgaradkoodii ahayn baa dadkii isku diraya. Dad aan kolka horetaba labada reer midna uuna waxba ka kale ka weydiinin baa dadkii xumahoodii sii faafinaya oo iska dhigaya inay reerihii matalayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa indha ku garaadlo. Dadkaa social media ka hadlayaanba waxaa loo arkaa inay labadii reer ee sharafta lahaa ee wiilkii gabadhu ka dhashay inay matalayaan.
Sax.
Mana matalaan dadkan baraha bulshada ka hadlaya, labadaa reer midkoodna ma matalaan. Sayid Cali marka ehelkiisu bedelkii wiilka ay cadaalad ugu raadin lahaayeen baryo iyo xiditan iyo sodogii la xumeeyey iyo caydan iyo aflagaadadan in laga daayo oo xagga laga aado yay hanjabaad ku raadiyeen. Taasina xumo unbay keenaysaayoo hadda Sheekh Cabdicasiis haddii markii horetana wanaag loola tegi lahaa, maantana kiiskan soo bixi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu cafin lahaa.
Aada weyn.
Laakiin hadda kolla ma cafinayo. Hadduu isagu dhaho waan cafin, xitaa war xumo tashiilka iyo inta wax magaratada ee reerka uu kasoo jeedayna ka suuroobaynin.
Ka waran ninkii isaga yidhi gabar baan bixinayaa?
Arrintaas waan u soo socdaa. War xumo tashiilku sii badanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Marka Kiiskan maalin maalinta ka dambaysa waa lasii foolxumaynaya, waa lasii qasaya. Dad baraha bulshada reerkaas gabadha ay ka dhalatay haddii la dilay Sayid Cali intaasoo kun baan ka dilaynaa dhahaya ama intaasoo boqol baanu ka dilaynaa. Waxaad moodaa inuu isagu gacanta ku hayo ee qoriga uu dadka ku dilayo, ama waxaad moodaa inuu matalaha reerkii sharafta lahaa ee wiilkan uu ka dhashay uu yahay.
Inuu yahay
Dadka marka waxa ugu weynan horta baraarujinaya waxaa weeye, war dadka baraha bulshada ka qaylinaya ee wax magaratadii labada reer midna ma matalaan.
Xag iskaa dhiga iyaga.
Iyaga xagga aan u dhigno. Dadka kaleetee labada ehel ee Sayid Cali iyo gabadha ee Sheekh Cabdicasiis iyo Sayid Cali qoyskiisa oo aabihii iyo hooyadii iyo qoladan kale aabihii hooyada, horta dadka wax ka dhexeeyaan waa dadkaas weliyudamkii iyo ninkii xumaha geystay iyo ehelkiisa wax ka dhexeeyaan. Ciddii haddii mag la bixin bixin lahayd, magta laguma le. Hadda maanta Sayid Cali waa nin weyn, laguma le xitaa aabihii hooyadii laguma laha magta, isagaa lagu leeyahay. Soomaalida dhaqanka xun ee ka jira waxay tahay nin baa wax dilaya, taana taano ama shan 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 bay ugu aadaysaa reerihii. Dilku waxyaabuu la fududaaday ka mid tahay.
Waa halkii la murudoyina asaga.
Ha, qofka dembiilaha ee dilka geystaa la rabaa in la mooroduugo oo isaga la bixiyo. Cadaaladdu hadda waxay tahay intii laga soo daayay xabsiga inuu isagu Sheekh Cabdicasiis xoolihii u keeno, haddii xitaa mag lagu xukumayay, sida cadaaladda ee rasmiga ee diiniyan ay tahay. Laakiin dhaqanka Soomaalida ee xun ee dhaqanka dhinaca diyada ee xun ee nagu baahay bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto maanta iyo shalay, hadda shalay oo kaleeto, daraad iyo tii ka horreysay, waxaa banaanbaxayay reerka wiilku ka dhashay, iyagoo hadallo xunxun oo aflagaada oo jaa'ifa ummadda Soomaaliyeed dhagahooda, dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka ka dhaxaysay le waanu duminayna, waanu burburinayna, ree hebel baana layidhaha, 91-kii baa loo noqonayaa iyo ku faanaya dadka dhahaya. Marka dad baa waxay u qaateen inay samayn karaan oy run tahay. Ma samayn karaan, waa caruur iyo dhalinyaro aan cidna matelin waay.
Aad weyn.
Reerka ma matalaan, reerka sharaftiisa ayaan ugu ciyaarno wax laga sheegay. Kuwa kaleeto ee ka dambeeyey ee beesha gabadhu kasoo jeeda ee baraha bulshada iyaguna ka hadlayay ee iyaguna dhinacooda ka hanjabayay ama mudaaharaadka iyaguna Muqdisho ka sameeyey ee iyaguna hanjabayay, ma matalaan reerka ay ka hadlayaan, iyaguna ma matalaan.
Ee carab soo
Waa laba qayb oo ka mida dadkaas oo wax magarato ah oo waxaa weeye iyagu kolkii aragtidooda intii ay tuseen un ka hadlay. Maanta waxaa ugu dambeeyey nin abwaannimo sheeganaya. Qofka abwaankii wuxuu ka mid yahay dadka birimageedada ah, dadka ummadda wanaaggeeda iyo masaalixdeeda inay ka shaqeeyaan la rabuu ka mid yahay. Intuu soo istaagay oo hooyooyin Soomaaliyeed oo hubaysan isa soo ag istaajiyey isagoo oo boosh qaba, yaa wuxuu sameeyey yasmo weyn oo uu sheekha iyo reerkiisii u geysanayo kow iyo reerkiisii oo uu ku sheegaya inay balaayo balaayo dhashay yihiin buu sameeyey. Intaa waxaa dheer, gabar Soomaaliyeed oo anu kolkaan qiyaastayda isiri waa hooyo aan isiri oo gabar ma aha, yaa wuxuu yihi gabadhan aan bixinaya. Intuu gabadhii indhashareerka ka qaaday oo uu magaalada dhexdeeda uu kaga qaaday. Gabadhaan ma bixin kara isagu. Hawsha maanta taaganna ma aha hawl la dhihayo godob reeb iyo mag baa la kala qaatay iyo kolkay colaado reere gaamure dhex maraan ba waxaa la dhihi jiray godob reeb baa la reebaya, gabadhana la bixinaya. Wuxuu leeyahay cadaalad darrada iyo diin la-aantiisu halka ay joogta ninkaas wuxuu yidhi gabadhan gabar wax ka weyn oo loo samayn lahaa ma jire, gabadhan aan idinku bedelaynaa. Gabadhani cadaalad uma noqon karta gabadhii.
Weli wuxuu raaciyay haddaa rabtaan qaato haddaad gubtu dhahay.
Gubta buu dhahay. Cadaalad darrada kale uu samaynaya fiiri, gabadhan dembigeed in dembi laga galo yuu gabadhan yuu dhiiri gelinayaa, ama gabdho kaleeto oo Soomaaliyeed in dhiiri la galo oo hadday tanoo kala dhacdo in gabdho la gubto yuu dhiiri gelinayaa.
Gabadhu
Waxaa kaleeto oo uu sameeyey oo khaladka weyn ahayd, wuxuu yidhi ree hebel, gabar ree hebel ah, wiil ree hebela looma dili karo. Ee Sheekh Cabdicasiis oo wax kale noo sheeg. Qofkani isagaa dembiga geystay, muxuu dembiga u geystay? Ma ree hebel buu dembigu yaqaanaa? Ma taqaana cadaaladdu dembi? Waxa marka dad badan oo waxaan arkayay aqoon-yahano oo falanqeynaya kiiskuu marin habowsan yahay ilaa iyo haddana.
Marka kiiska marin habaabiyeen.
Sheekh waxaan arkayay shalay khudbo ka jeediya masaajid, isaga laftiisu aad buu u xamaasad hadlay. Khudbadda inuu xamaasadda ka reebay ahayd, si saxa bay ahayd in mawduuc uu ahaa mawduuc ummadda Soomaaliyeed aafeeyey maalmo dhan taagnaa.
Markuu arkay qaabka dadka ay u wadaan iyo isku diray.
Wuu qiirooday, aad u xamaasad hadlay. Laakiin sida saxdii waxay tahay in aysan dadka warxumo tashiilka ee baraha bulshada ka hadlaya reesha Cabdicasiis matelin ee qoyskoodii, kuwa warxumo tashiilka ee ka hadlaya baraha bulshada ee wiilka xaggiisa kasoo jeeda Sayid Calina inaysan reerkaa matelin ee ay yihiin dad caqligooda iyo garashadoodu halkaa ay dhigtay ay yihiin. Halkaa marka aad fiiriso noocyada waxyaabaha noocaasihi way ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dad badan oo garasho leh oo hadlo waxaa jira yidhi reerka wiilku waxaad moodaa markii horeba inay aaminsanaayeen inayna suurtagalba ahayn in la dili karaba ama xukun buu dhici kara maxkamadaha inayna kaba suurtagelin.
in la dilay ninkan
Warar waxaa jira oo sheegaya in malaayiin ama lacag $100,000 ama guddoomiyaha maxkamadda racfaanka la siiyey. Waxba kama jiraan, waa been abuur. Ninka diiday gabadhiisa inuu looyar u qabto $100,000 ma bixinayo. Dowladda Soomaaliyeed baa kharashka bixinaysa. Sayid Calina haddii ehelkiisu maanta diidi lahaa inay looyar u qabtaan, dowladday waajib ku ahaan lahayd inay looyar u qabato sida cadaaladdu tahay. Marka isku soo wada duuduube, kiiskani wuu marin habaabsan yahay, meelaan loogu talagelin oo khaldan buu hayaa. Reerkani ha soo noqdaan, wiilka dhalay odaygii ha u yimaadaan, ha u soo gurguurtaan, jilbaha qabsadaan, xididnimadii ha ku raaligeliyaan, dilkiina iyo cadaalad darradii la sameeyeyna ha ka raaligeliyaan, aflagaadada ay reerkiisii oo dhan u geysanayaan ha ka raaligeliyaan.
jilbaha qabsadaan,
Sheekh Cabdicasiis sidaas si la mid ah, in kasta oo ama wax kasta oo suurtagal ah oo uu samayn karo kolkii dilku waxaa weeye qisaastu waxaa weeye nolol bay inoo tahay, laakiin dadka kuwa cafiyaha kasii waxaa weeye cafiska kasii fiican oo mar walba cafiska yaa laga jecel yahay. Marka haddii ay awooddo, inkasta oo aan isleeyahay warxumatashiilka iyo sida hadda xaaladdu maanta ay noqoto way fajaasantay oo way fool xumaatay oo way saqajaanowday oo meel laga soo noqdo male, haddii intaa la diido, maxkamadihii iyo dowladdii Soomaaliyeed baa hawsha gacanta ku haysee, sida ay maxkamaduhu yidhaahdeen ha lagu qanco. Ciddii weli cadaalad darro tabanaysana dee meesha kaleetay u malaynayaan inay cadaalad ka heli karaan hasiiyo aadan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Arrintan ilaa hadda markaan fari kama qodno, way socotaa. Barnaamijkan ilaa iyo inta cadaaladda laga helayo oo arrintan ay soo dhamaanaysana waan falanqeyn doonaa. Marba ka dambeysa xoogaa soo baxay hor iyo arrintan ku saabsan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.